Waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta safar ayaan ugu soo baxnay magaalada Burco, Lama iyo Caynaba iyo weliba meelo kale ayaanu soo maraynaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaanu idiin soo duubaynaa. Kusoo dhawaada muuqaalka. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, subscribe saar. Sidoo kale waxaana wadaa Cabdiqani oo meeshan aad u kala garanaya. Cabdiqani, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Axmed AK Vlogs, waxaan leenahay kusoo dhowaada bariga waddanka, kusoo dhowaada. In badan baad galbeedka joogteen, maanta waxaa idin geenaynaa ilaa gobolka Saraar baa idin geenaynaa, waa idin fogeynaynaa. Soo dhowaada.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa xalay daayay magaalada Burco ka daayay roobab aad iyo aad u weyn. Waxaan kusii jeednaa bariga magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Saraar. Halkaasaan vlog fiican idinka duubina. Roobab badan baa daayay meesha, xareedaasaa waran, rahu dhiidhaadaasoo hayaa, wuu doobiyayaa, heese kala duwan buu qaadayaa. Waxa la yidhi intuu amaahda gurto gurto jiilaalkii uu gugii yidhaahdaa. Haddaad wax miyir qabo aragto, amaahdaadii ka qaado. Daawasho wanaagsan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe waa.
Daawadayaal, halkan maraynaa waa magaalo yar baa la dhahaa. Halkan waa magaalo ku taalla ama Inaaf Madoobe, hadba sida loo yaqaano. Waddadaas waa waddada Ceerigaabo. Waddada halkaa u baxdaa Ceerigaabo ku geynaysaa, waa 300 iyo jarjar kilomitir weeyaan. Waddadaasina waa waddada Laascaanood ku ridaysa. Taas aan ka nimina waa waddadii Burco. Halkanna waa goolada ay ku kala beedhaan gaadhiga Burco ka yimaada, gaadhiga Burco ka yimaada iyo gaadhiga Laascaanood ka yimaada iyo gaadhiga ka yimaada Ceerigaabo. Halkaas iskaga soo dhacaan. Waxaanu aadaynaa Wadaamago ayaanu aadaynaa. Muuqaalku inoo sii soconayaa, sidaa iyo la socod wanaagsan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqab.
Halkani waa degmada Wadamago. Waa degmo ka tirsan gobolka Saraar. Degmadan ayaa waxaa caan ku ah geedka weyn ee la odhan jiray Bardaha oo halkan ku yaalay, oo in badan ay dadku muuqaaladiisa ama sawiradiisa arki jireen. Ayaa goobtan ayuu ku oli jiray, geedka wuu dhacay. Magaalada Wadaamago ayaa waxay leedahay dhir waaweyn oo bardaa oo aada u qurux badan, laakiin waxaa ugu caansanaa geedkan ayaa ugu caansanaa oo laamiga laga duway, hareeraha laga mariyey. Boqolaal sano ayuu meeshan ku yaalay. Taariikhdiisa cid si saxa u garanaysa amaba soo gaadhay ma jirto. Qof walba isagoo geedkani meesha ku beeran ayuunbuu arkay oo ku garaadsaday. Sidoo kale meeshan ayaa ah meel xoolaha aada looga dhaqdo, islamarkaana beeraleyna ah oo waxna lagu beero. Waxaan tegi doonaa meel ka mid ah meelaha beerashada ama beeraha Wadaamago mid ka mid ah ayaan muuqaal aan idinka soo duubaya.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy.
Beertan ayaa waxay soo saartaa khudaarta kala duwan, hadday noqoto khudaarta cuntada lagu samaysto ama nooca loo yaqaan fruitiska. Sidoo kale halkan ayaa lagu dhaqaa geela oo iminka ka maqan. Beertan ayaa waxay leedahay waxyaalihii facilitieska loogu talagalay in ay beerashada ay fududeyso, hadday noqoto solarkii ama qalabkii jiinadii lagu shaqeynayay, iyoba haddii ay noqoto dhaamkii biyaha oo loogu talagalay in xilliga roobka laga faa'iideysto. Beertani waa mid ka mid ah beeraha Wadaamago ugu caansan, waxaana maalgeliyey mid ka mid ah muwaadiniinta dalkan u dhashay oo magaciisa la dhaho Cali Jaamac Galaal. Beertani khudaarta iyo wax soo saarkeeda ayay u iibgeysaa gobolada dalka sida Caynaba ama degmada Wadamago iyo Burco. Sida dhalinyaradu ay noo sheegeen, beertani waa mid gu iyo jiilaal iyo xilli walba laga heli karo wax soo saarka ay soo saarto. Waxaa ka mid ah xaxabka, babayga, muuska, tamaandhada Iyo khudaarta kala duwan, barbarooniga, adigu khudaar aada u fara badan oo aana halkan kusoo koobi karaynin. Hadday noqoto qaybihii liinta ayaa halkan ka baxa. Waa beer tacab fara badan la geliyey. Xilligan la joogo ayaa waxaa ugu muhiimsan in wax la beerto, waayo beerashadu waa shay ka mid ah nolosha asaasiga. Gebi ahaanba dunida waxaa yaraaday wax soo saarkii waxbeerashada, iyadoo ay sababeen colaadaha iyo shidaalka qaaligaroobay. Dadkeennana waxaynu ku dhiirigelinaa inay wax beertaan oo ay iyagu isku tiirsadaan. Dhulkeennuna waa dhul aada u hodana, wax wal oo laga beeraana wuu baxaya. Waxyaalo la tijaabiyey ayaa jira, haddii noqoto bariiska iyo khudaarta kala duwan ama maciishada kala duwan ee daruuriga ah ee aynu isticmaalno, inay waddankeena si fiican uga baxayaan. Taasna waa mid aan jeclaan lahayn inaan ku dhiirigelino dadka beeraleyda ah ee ku howlan inay dalka wax u beeraan.
Daawadayaal, waxaan la joogaa mid ka mid ah nimada ka shaqeeya beertan oo qaybo fara badan isugu jirta, haddii noqoto solartii, electricgii, qaybtii baalkii u qodan, dhaamkii biyaha u qodan, riigii kii biyaha lagu macaanaynayay, biyaha lagu safeynayay, iyo in dee beertii la beero laga shaqeeyo. Runtii meesha shaqo fiican baa ayaa ka socota. Maxaad adigu ka
Anugu waxaan ka qabtaa wixii tireeya dabka iyo biyaha, waxaasaan ka shaqeeya.
Waxaas oo dhan ka shaqeysaa.
Haa.
Si wanaagsan. Halkan imika waxaa ka muuqata solar fara badan ayaa saaran. Solarta maxaa ugu tala gasheen?
Solarta waxay soo saartaa riig biyaha iyay soo saartaa, beerta waraabisaa.
Marka riigga lagu istaaraa.
Riiggaa lagu istaaraa.
Waa si wanaagsan. Halkan oo kale waxaa yaala mishiin weyn baa yaala. Mishiinka maxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo?
Waxaa lagu talagalay markaad daruurta joogto, matelna qoraxdu shaqaynayn, in beerta lagu waraabiyo.
In beerta lagu waraabiyo.
Haa.
Waa si wanaagsan.
In markaa biyo safeeyo soo baxana waa lagu istaaraa.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Maasha Allah. Runtii halkan waxaa ka muuqata in tacab fara badan la geliyey, isla markaana muwaadinkan uu ugu talagalay inuu dalkiisa wax badan kusoo kordhiyo, wax kastoo beertan ay u baahnayd uu u sameeyey. Runtii waa arrin mudan. Dadka reer Wadaamago iyo reer Caynabana xalay si gaar uga xidhnaada beertan, ku soo doontaa khudaartiin iyo adeegiina. Sidaa iyo soo wanaagsan. Iminkana xagga iyo Caynaba ayaynu soconaynaa.
Daawadayaal, iminka waxaanu joognaa balligii Caynaba, laamiga dhinaciisa ku yaala ayaan hadda kusoo beedhnay. Waa meel aad iyo aad biyo badan ay ku jiraan, lagu qiyaasi karayo ilaa maxay tolay biyo aad u fara badan. Halkan waxaa la taagan Siciid. Siciid oo balliga nooga yara sheekeeya.
Cabdiqani, waan kusoo dhaweynayaa. Maasha Allah, barwaaqaa dhacday, baligu wuu buuxaa, rahu dhiidhaadaasuu hayaa. Xalay isla xalayba malaa roob baa daay. Waxaan ku meel kasta, jidhaan kasta.
Waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.
Marka adu magaalada si guud waan garanayaa, inkastoo kale laba waqti hore ahay. Buundadaasaan xitaa maalin isku sawirnay anaga iyana kale oo Cabdijibaar la dhaho oo imika jooga dalka Sweden. Buundadaasaan isku sawirnay. Sawirkaan aad arki doontaan waxay ahayd 2013-ka bay ahayd, maalin 18 May. Marka waxaan ka soo lugeynay magaalada Wadaamago baan ka soo lugeynay, Caynabaan lug ku nimi. Jidku baa laga helay xitaa anoo jidka maraya san maalintii dhan ordiyay.
Maanta magaalada Axmed wuu ku sigto, bahal baa ku cuni gaadhayba. Halkaasi waa dhiiri ka soo noqo. Inkasta carrada halkan ay tahay carro didiba, didibka marka ku sheegayo carbon calciumka ku badan, nuuradda biyaha halkan ku jira waa biyo qaraar weeyaan, oo maadaama ay halkan didibku ku badan yahay. Laakiin waxaan arki doonaa ceelka Caynaba, isagana si arki doonaa, oo ceelkaas muddo badan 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 qaraadha ayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyo waxay ku guulaysatay inay maanta macaanayso. Dee maanta biyo macaan baa Caynaba xitaa lagu cabayahay. Daawasho.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney.
Daawadayaal, hadda waxaan dhex maraynaa magaalada Caynaba. Waa magaalo ay ka muuqato xadaarad iyo horumar fara badan iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey, isla markaana wadooyin laami ah oo cusub la saaray. Inkastoo magaaladani la sheego inay tahay magaalo xoolo dhaqato u badan oo dadkeedu inta badan ay xoolaha nool ay ku tiirsan yihiin oo xilliyada abaartii laga kala guuro. Kan waa cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba. Halkan ay caafimaad ka soo doontaan dad badan oo gobolka isaga kala yimaada. Sidoo kale magaalada Caynaba ayaa waxaa ku yaala saddex jaamacadood, waa jaamacadda Golis, jaamacadda Burco iyo jaamacadda Alfa. Magaalada Caynaba ayaa waxaa ka muuqda burbur fara badan oo ay u geysteen dagaaladii isaga kala dambeeyey ee muddada dheer. Meeshan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd goob buddhig u ah biyaha deegaanada Soomaalida inta badan, oo waxaa ku yaala ceel weyn oo aan tegi doono. Ceelkaas ayay in badan ay dadka Soomaaliyeed ay isku dili jireen, maadaama ahayn dad xoolo dhaqato ah oo mar walba xoolahooda u raadiya biyaha. Magaalada Caynaba ayaa sida aad aragtaan inta badan waxaa ku sii yaala guryihii burbursanaa iyo dhismayaashii burbursanaa oo ah kuwo aad u tiro badan. Magaaladanna waa magaalo weyn ayayna ahayd ayay muujinaysaa. Sidoo kale magaalada ciideeda ayaa ah ciid cad oo aad moodid ciidda badda oo kale. Waxaa la sheegaa inay bad ka hooseyso oo meelo fara badanna marka hoos loo qodo loo tegayo biyo aad fara badan oo dhulka hoose fadhiya, inkastoo biyahaasi ay yihiin biyo dhanaan. Magaalada Caynaba sidoo kale waxaa caan ku tahay geedka loo yaqaano geed cadayga oo magaalada haddaad kooniyaasheeda u baxdid meel walba ku yaala.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Daawadayaal, halkana waxaa ku yaala waa ceelka weyn ee ay magaalada Caynaba ay caanka ku tahay. Ceelkan ayaa beryihii dambe waxaa lagu sameynayay dib u hagaajin, isla markaana waxaa loo sameeyey qaybo loogu talagalay in biyaha lagu macaaneeyo oo dadka magaaladu ay ka cabaan, maadaama inta badan ay reer Caynaba ay ka caban jireen biyo qadhaadh amaba dhanaan oo milixa. Laakiin ceelka laba qaybood ayaa loo kala sameeyey. Qayb waxaa loogu talagalay inay dadku ka dhaansadaan ama ay ka cabaan oo dhinaca dambe ah, isla markaana waxaa lagu xidhay filtara biyaha macaaneynaya oo ka saaraya dhanaanka, halka weli xooluhu ay ka cabaan biyaha qadhaadh oo loogu shubo berkadahan hortiina ka muuqda, isla markaana ay ka cabaan boqolaal iyo boqolaal geelal ah oo isaga yimi deegaanada Soomaalidu ay degto iyo gobollada kale. Ilaa iyo imika waxaa looga cabaa sidii waqtigii hore looga cabi jiray, oo ilaa imika dhul fogfog ayaa biyaha looga soo doontaa. Ceelkani waa ceel aan go'in, weliba markay abaaruhu jiraan lagu baxsado. Waa kan mid ka mid ah tiifiyada Soomaalida oo wareysi ka qaaday xilligii abaaraha laga cabayey, isla markaana looga yimi dhul aad fogfog. Muuqaalkan ku soo dhawaada.
Waa afaafka hore ee caylka Caynaba. Waxaa tuban boqolaal geela oo aroor ah. Ilbiyoodkan aan gurin gu iyo jilaal waxaa ka caba maalin walba noocyada xoolaha, geela, fardaha, iyagoo isaga kala yimi goobo ka fogfog marka laga yimaado gudaha gobolka Saraar, sida Togdheer, Sanaag iyo Sool iyo deegaanada Soomaalidu ay degto. Waa ceel fac weyn oo muhiim u ah nolosha dadka iyo xoolaha ku nool deegaankan, isagoo laga wada yaqaano dhammaan dhulka Soomaaliyeed, lagana tiriyey gabayo aad u fara badan. Ceel gacmeedkani waxa uu jiray qarniyo badan sida uu taariikhda ku xusan yahay.
Ilaa iyo markii la aasaasay sheekooyin baan ka maqlay. Waxaan maqlay markii ugu horreysay faras bay la go'day, caynaba, faras caynaba buu ahaa. Meeshu way dalooshantay, dabeedna waa la qoday, dabeedna biyaa looga dhacay. Ceel yar xagga ka xiga oo imika halkan ahaa, halkaa ahaan jiray, geedkaas ku yaalla ayaa la hululan jiray, laga cabi jiray. Ceelashaa kale ee Madigaan iyo Sheelo Curo iyo dadku cabi jiray. Markaas taariikhdaasu waa taariikh fog.
Ceelku waa Caynaba, wuxuu lahaan jiray afar irdood. Iskoys buu lahaa, taa iyo taasi waxay iskoys, taa iyo taasina waxay iskoys. Aaggaa Caynaba xagga kan galbeed cidi kama xig.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Haddii cadayga markaad magaalada joogto lagaa siiyo ugu yaraan 2000 oo shilin. Halkan waa magaalada Caynaba, cadaygu waa free. Bannaanka ayaad u soo baxaysaa, kabacdina intaad u baahan tahay ayaad soo guranaysaa oo aayar aad gurigaaga iskaga soo laabanaysaa. Daawadayaal, muuqaalkan oo inagu dheeraaday waxaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo, kabacdina insha Allah aan horu sii soconno magaalooyinka Oog, Badweyn iyo meelihii kale aan soo mari karnana insha Allah aan muuqaal kale.